Ciidamo taabacsan BSF ta Puntland iyo kuwa taabacsan Siciidani ayaa isku hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Bari. Odayaashii iyo waxgaradkiina waa isku soo baxeen. Haddaba xaaladda way adag tahay, dadkiina waa ay ka barakaceen halka lagu magacaabo Kalabayr, oo ah halka ay isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Puntland ee Siciidani uu amray iyo kuwa BSF ta ee Puntland ee kasoo baxay qeybo ka mid a magaalada Boosaaso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahan la xiriira iyo guud ahaanba sida xaalku yahay. Xisbiga JSP waxay ku dhawaaqeen inuu madaxweyne noqonaya ninka yidhahda Liibaan Shuluq, Qoorqoorna waa la macsalameeyey. Haddaba waxaan ma waxaa la oran karaa doorasho qof uu wato, mise doorasho qof iyo cod ah, mise doorasho xulasho ah, maadaama iyadoo aan la gaarin doorashada Liibaan Shuluq loo hambalyanayo? Haddaba iyana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka laga saar, shargaray, aragtida qaybta hoose ee commentiga. Deegaan lagu magacaabo Kalabeer oo hoostaga gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa lasoo warinayaa inay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr iyo toban gaari oo nooca dagaalka ah oo aada u hubaysan kana soo baxay magaalada Boosaaso ayaa lagu xayiray bar kontarool oo ciidanka maamulka Puntland ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Kalabeer oo gobolka Bari ah. Halkan waxaa lasoo wariyey in saraakiisha wadata ciidanka BSF ta ee taageersan dowladda ay ku wargeliyeen saraakiisha kale in jidka ay u furaan, haddii ay diidaanna halkaas ay xabad ka dhici doonto. Ugu dambeynna waa ay diideen, balse odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa kusoo baxay, waxaana lagu wargeliyey labada dhinac inaysan suuragal ahayn in halkaasi xabad ay ka dhacdo. Saraakiisha ciidamada ee Puntland ee Siciidani taageersan ee baraha kontarool dhigta deegaanadan ayaa lagu wargeliyey inay joojiyaan is-hor istaagga ay ku sameynayaan ciidanka BSF ta, maadaama deegaanada Puntland iyagu ay ka howlgalaan oo ay ka mid yihiin ciidamada sida aadka loo aaminsan yahay ee deegaanada Puntland ay leedahay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray. Ciidankan waxa ay kasoo baxeen Boosaaso, waxaana ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay u muuqdaan kuwo u diyaarsan inay la dagaalamaan ciidanka uu hogaaminayo Siciidani ee Puntland. Guud ahaanba gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug inta badan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana inta badan ay gacanta ku hayaan deegaano dhowr ah, iyada oo Siciidani ay ku dhowdahay inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Halkii sane lasoo dhaafay Siciidani waa uu ka mashquulsanaa siyaasadda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaad 5000 oo askari ay ka diiwaangelisay deegaano badan oo Puntland ka tirsan. Feelka kalka Puntland ee marka loo eegay ciidamadan waxaa gacanta ku haya Asadiyaan oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland oo isku reer inta badan ah. Waxaana Xasan Shire Abgaal oo ka tegay magaalada Muqdisho, sawirna la galay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Asadiyaano, uu ku laabtay magaalada Garowe, waxaana halkaasi ka gelbiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyadoo Siciidani uu ku dhici waayey in is-hor istaag uu ku sameeyo xubnaha hogaaminayay Xasan Shire Abgaal. Hadda sheekadu waxay maraysaa in ciidankii BSF t ee Puntland ay ku wajahnaa Garowe ay is-hor istaagaan ciidamo la amray oo ka amar qaata Siciidani. Maalmo ka hor ayaa shir ay isugu yimaadeen saraakiisha amniga wasaaradda amniga ee Puntland iyo sidoo kale Siciidani, si wadajir ay ugu soo saareen amar ah in aan la ogolayn inay isaga kala guushaan ciidamo aan ahayn kuwa Puntland magaalooyinka Garowe. Taasi waxay timid kadib markii ciidamada BSF t ee Puntland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ee laga diiwaangeliyey deegaanada Puntland maalmihii lasoo dhaafay isaga kala gudbayeen Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland, iyadoo si toosa loo qorsheynaya in maalmaha soo aadan ay la wareegaan xarunta taliska guud ee qaybta 45aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku taala magaalada Garowe, halkaas oo fariisin u ah maamulka Puntland ciidamo taabacsan, balse la rabo qorshuhuna yahay in laga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya maalmo ka hor waxa ay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay u magacaawday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo aada uga soo horjeeda Siciidani, waxaana dowladdu ay aaminsan tahay in ninkan wax badan uu ka bedeli karo arrimaha la xiriira deegaanada Puntland, iyo sidoo kale in Siciidani uu ka adkaan karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana uu ku hayn karo deegaanada Puntland, maadaama ku dhowaad 3 sano oo ay ka harsan tahay mudaxilaadka rasmiga ah ee Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba wararka la xiriira xaaladda guud ee Kalabeer iyo Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan Puntland wixii kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Isha ku hay. Halkan waxaa ka dhacaya munaasabad ay qabanayaan madaxda sare ee xisbiga JSP, waxaana ay ku dhawaaqeen in Liibaan Shuluq uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug, ahna musharaxa rasmiga ah ee xisbiga JSP. Qorqor habeene ka hor ayuu ku dhawaaqay inuu guud ahaanba ka tanaasulay rajadiisii ku aadaneed u tartamidda kursiga madaxweynaha ee maamulka Galmudug, laakiin dad badan ayaa aada u eedeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa la leeyahay waxa uu wado doorasho qof iyo codna ma ahan, Doorasho dadbanna ma ahan, waa doorasho jeebka ugu jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qofka isagu uu rabo uu keliya oo doorasho uu noqonayo. Waxaa la isweydiinaya wixii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe uu ka soo baxay, iyadoo aan la gaarina la ogaa inuu madaxweyne noqonayo. Hadda Liibaan Shuluq ayaa la ogyahay inuu noqonayo madaxweyne iyadoo aan la gaarin waqtigii rasmiga ah. Xisbiga JSP na maanta waxay ku dhawaaqeen in uu yahay Liibaan ninka u taagan madaxweynaha maamulka Galmudug ee ay wataan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogeyaha xisbiga ayaa ku dhawaaqay, kadibna war murtiyad ayay soo saareen golaha fulinta ee xisbiga JSP oo ay kaga hadlayaan arrinkan.
Kulankan waa kulamada ugu muhiimsan ee nidaamka dimuqraadiyiinta dalkeenna qayb ka mida ah. Process dheeraa lasoo maray, Koonfur Galbeeda lasoo tijaabiyey ururnimada inay shaqayso oo ayaa mataqaanaa qayb ka mida kulankan uu yahay. Marka waad ku mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay maanta. Hambalyada waxaa iskale mataqaanaa Liibaan Axmed Xasan oo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu gartay inuu noqdo murashaxa ururka ku matalaya doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas waxay ku timid processay ku timid, sida wasiirada qaar ka mid a hadda ay sheegeen, iskama imaanin. Internal democracy-ga ururka JSP ama gudaheenna sida aan go'aanada u gaarno, dad badan su'aalo ay ka keenayaan, laakiin sida ugu fiican oo Soomaaliyada maanta aan joogno urur uu dhaqmi karo ayaan isleenaha waa u dhaqanteen, sababtoo ah guddoomiyayaal degmo iyo golo deegaan oo aan reer ku dhisnayn oo ay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka mataqaana ay soo doorteen reer Banaadir ayaa noo soo baxay oo maanta noo jooga. Processkay ku soo baxeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka Koonfur Galbeed, golaha deegaanka gobolka Banaadir, waa la socotaan nidaam annaga gudaheenna ah oo qofkii raba oo ma aragtay tartan raba oo si cadaalada raba inuu kusoo baxo ayay kusoo baxeen. Macnaheeda marka waxay tahay si tartiib tartiiba gradual ah ayaan mataqaana waxaan u samaynay inaan dimuqraadiyadda soo korino gudaheenna ah. Taas marka dadkana dhaleecaynaya oo noocyo walba isugu jira, oo isugu jiraan qaar ururba samaysan waayey, karti ay ururo ku samaystaan garan waayey, oo aamini waayey dadweynaha Soomaaliyeed aamini waayey, iyo kuwii nala tartamaya qayb ka mida naftooda oo cabsi badan iska qaba ayaa nidaamkaas aan lahayn annaga gudaheenna mataqaanaa leh. Nidaamka kale ee hadda Madaxweyne Liibaan iyo Madaxweyne Aadan Madoobe ay ku soo baxeen waa nidaam ayadana mataqaanaa internal democracy-ga qayb ka mid ah, habraac lasoo maray oo kan guddiga fulinta maanta ay soo sameeyeen ka mid ah. Marka waxaan leenahay JSP waxay leedahay nidaam adag oo gudaheeda ay processka ku adkayso ayaan leenahay, waana adkaynaynaa. Casharaan ka barannay Banaadir, cashar ka barannay Koonfur Galbeed, cashar ka soo barannay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa Banaadir oo qayb ka mid a noo dhimanna sidaasaan ugu dabaqaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha ururka, kalsooni buuxda ku qaba ururka gudihiisa in nidaam cadaalad ah lagu kala baxayo. Cadaalad marka annaga aan isku samayno ayaa wadajir annaga dhexdeenna iyo Soomaaliya baan keenaynaa. Marka taasaa mataqaanaa noo ballan ah, taasaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo golaha caasimadda Banaadir baan ku samaynaynaa. Waxaan leenahay ururada kale ee nala tartamaya murashaxiinta ay keensanayaan waa ognahay, waxay dhihi doonaan waa lagu shubtay, waa la sii ogaa, kanay ahayd bay dhihi doonaan. Laakiin waxaan idin weydiinaa, haddaba sii ogaada, urur intaan intuu dadkiisu isku soo baxsado, qof saa isugu soo raaco, intaan oo dad ah oo dadkii magaalada la kala celin layahay, murashax noocaana keensan kara ma ogtiin magaalada? Oo say hadhowdii ku dhihi doonaan marka mataqaanaa waa doorasho walba say ku dhihi doonaan. Sidan hadda Liibaan mataqaanaa JSP isugu raacday oo dadweynaha reer Galmudug ay isugu raaceen ayaa berrina codku u dhici doonaa. Marka Liibaan waxaan ku xulannay ayaa waxay ahaydba qof dadka o dhan isu keeni kara, soo iskuma keenin. Intii la tartamaysay iyo intii taageerayaasha ahayd xisbiga dhammaantood ninka isu keenay waay. Marka waxaan leenahay insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Liibaan uu ku guulaysto Galmudug, majority-ga xildhibaanada Galmudugna aan helno. Haddaan JSP nahay waan helaynaa biidni illahi alkariim. Taageerayaasheenana waxaan leenahay isu diyaariya doorasho hoosaadka ururka, isu diyaariya mataqaanaa cambaign adag oo u baahan inaan mataqaanaa codka meeshii hore ka badino, isu diyaariya.
Oo dhigaya in xilka guddiga fulinta ay ka mid tahay qorshaynta iyo hubinta qabashada doorashooyin xor ah.
Cadaalad ah oo daah furan dhammaan ururka heerarkiisa kala duwan. Markuu arkay qodobka 11aad ee xeeroosaadka doorashooyinka ururka ee dhigaya shuruudaha musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka. Markuu arkay talooyinka iyo tilmaamaha hoggaanka sare ee ururka ee ku aadan hoggaaminta Galmudug. Markuu arkay ajandaha guddiga fulinta ee qabsoomay 27-ka Juun 2026 iyo doodihii laga soo jeediyey ee ku aadanaa siyaasadda ururka ee ku wajahan doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Markuu arkay soo jeedinta xoghayayaasha ururku ku qaateen in Liibaan Axmed Xasan loo sharaxo xilka guddoomiyaha Galmudug ee muddo xileedka 2026 ilaa 2031.
Xilka hogaamiyaha.
Xilka hogaamiyaha Galmudug ee muddaxileedka 2026 ilaa 2031. Markuu ka baaraandegay tilmaamaha hogaamineed ee mudane Liibaan Axmed Xasan iyo duruufaha siyaasadeed ee ku xeeran dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la tixgelinayo in golaha dhexe ee ururka uusan weli dhisnayn, howlihii loo igmadayna ay si kumeel gaadha usii qabanayaan guddiga fulinta, iyadoo meesha laga saaray go'aankii guddiga fulinta ee soo baxay Abril 15-keedii 2026, qodobkiisa sheegayay in musharaxiinta ururada ee hoggaanka dowlad goboleedyadu ay si kumeel gaadha u sharaxaan xubnaha kutladda ururka ka helo golaha.